So maasha Allah tabaraka, farxaddan aa helay yeah iyo hawadan, wow, hoonkaasa kale oo lil hadlado hoonka ila fahmaysaa. So war la badana marka insha Allah stay tuned guys, waa isla joognaa meel badan aa cagta marin doona insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sameeyo insha Allah night life, yani habeenkii jawiga Muqdisho suu yahay iyo inaan maaragtay wixii bajaaj magaalada yaalla dhan aan ka xeesto haddaan awoodi karo insha Allah. Duulaa diidan aad iyo aad waa mahadsantihiin. السلام عليكم يا soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. السلام عليكم. Ay walaalkay, sata fiicanta caafimaadka ay abti sata fiicantiin. Yeah, thank you so much. Waa mahadsantahay, ما شاء الله. Ciidoosin mise waa jimca bis? Jimcaha ciid idin ah, ما شاء الله. Yeah, ilaa adin zaadi farxad, ما شاء الله. Yeah, okay. ما شاء الله, iska jir baabuurta baraad ha. Yeah, ما شاء الله, wadaadkii ugu horreeyay sawir la galay.
Wadaad ma ahane.
Yeah, tabliiq. Yeah, aad iyo aad mahadsantahay. Calaykum salaam walaal. Yeah, ku soco, ku soco, ku soco.
Carabka sawir ayaa qaad.
ما شاء الله, هذا ما ستة يا هذا مدن، هذا مدن، اي خير بدل ان شاء الله. هيا نمري السلام عليكم ستة الفعتة باورت اسكندر فعتة بها.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixa waxa uu ku yihi oo isna Muslim ku sugan: Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamaha wuu imanayaa isaga oo u ergeynaya qofkii ehelka u ahaa ama ku dhaqmi jiray maalinta qiyaamaha. Weliba waxaa akhridaan Azahraaweyn, labada bilicda badan ee quruxda badan ee qiimaha leh, waa Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Lbaqara. Maalinta qiyaamaha way imanayaan labadaas suuradood iyagoo Qur-aanka u horeeyo daruurahoo kale ah. Waxay u doodayaan qofkii akhriyi jiray, ku cibaadaysan jiray. Iqra'u lbaqara fa ina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra walaa tastatiicuha albadala. Weliba Suuratu lbaqara buu nebigu gaaru si dardaarmo akhriya buu, qaadashadeeda oo ah ku celcelinteeda iyo badsashadeedu waa barako, ka tegiddeeduna waa murugo, sixirlayaashuna ma karaan, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam.